Asxaabta halkan joogta ee reer SSC, intayna dhegeysanaysa, inta hadda inala saaran, waa salaamayaa. Mowduuca haddii aan khaldanayn, waxaan malaynaya SSC iyo runtii Cabdiqaadir Axmed Aw Cali baa laga hadlayey, madaxweynaha SSC Khaatumo. Runtii anigu waxaan qabaa oo aan aaminsanahay wiilka hole, runtii wax badan baan runtii isaga mid nahay. Waxaan aaminsanahay Cabdiqaadir Axmed Aw Cali maanta SSC meesha uu soo gaadhsiiyey, dee waxa weeye meel dhowr iyo 20 sano maamul jira buu hadda u egyahay. Runtii waa ku faraxsanahay sida hadda wax u socdaan. Nidaamkeennu waa curdin, wax badan baa la rabaa inaynu maamulada kale kaga dayeenno oo aynu weliba kaga fiicannahay baa la dhihi karaa. Cabdiqaadirna waxaan aaminsanahay runtii de hadda anu ma qabo fikirka ah in wax loogu daro, waayo nidaamkeennu waa curdin. Waxaa fiican doorasho mar walba in la qabto, wakhtigeedu hadduu dhammaado madaxweynuhu doorasho dhigo, lagu tartamo, dimuqraadiyad ka jirto, dadka free speech ay leeyihiin oo qof walba oo representative reer SSC uu ka qayb qaadan karo. Taasi waa processka dimuqraadiyadda, waana qurux badan tahay inaynu sidaa samayno. Laakiin hadda haddii la dhaho maamulka 2 bilood ha loogu daro iyo 3 sano ha loogu daro, absolutely waxa weeye iyagoo isa soo sharixi karo 5 sano oo dadku ay raalli ka yihiin loo dooran karo, ma aaminsanayn in wax loogu daro. Waxaan aaminsanahay hadda xildhibaanada inta badan in runtii ay oo hadda maamulka hadda jira la shaqaynaya, dhowr iyo 20 baa la ii sheegay inay soo noqdeen. Waxaana aaminsanahay waxay ka turjumaysaa in madaxda hadda hoggaanka u ah SSC Khaatumana ay iyaguna, magaranaysaa, dee jagada kusoo laabanayaan, sababtoo ah runtii dad ay isfahansan yihiin nidaamka SSC sida uu dimuqraadiga u yahay oo isqabqabsin la'aanta ay tahay, transparency u jiro. Waxay ku tusaysaa wax badan oo runtii laynooga bartay. Innaga maalintii maamulkeena la dhisayey, absolute dadku waxyaaba badan bay inaga sheegayaan. Waxaa la lahaa lama wada joogayo, isma xukumi karaan. Dad badan baa wax badan naawilaya. Markii si loo eego, ismaba ay lahayn dadkan halkan ma ay dhigteen. Dadkan ooyaya ee maanta albaabada isku xidhay ee qaylinaya marnaba kuma ay fekerin SSC da maanta jirta baa halkan soo gaadhaysa. Wallahi inayna ku fekerin. Waxay islahaayeen qof walba meeshiisi buu isaga noqonayaana waxyaabihii ay danaynayeen oo interest garaynayeen bay. Laakiin haddeerto de waxaa ka soo baxay runtii nidaam Laascaanood hadda qofka jooga. Anigu hadda dhowr ilaa iyo 6 bilood waa ka soo maqanahay. Waxaad moodaysaa Laascaanood in 25 sano dowlad ka jirto. Dee inaad adiguna waa joogtaayo dee magaalada, inkastoo aynan isku arag, laakiin absolutely nimanka dhalinyarada oo wariyayaasha oo runtii inta badan deegaanka waxyaabaha runtii bulshadu ay u baahan tahay soo gudbiyaad ka mid tahay. Marka runtii Laascaanood maanta waa amni, nabadgelyay haystaan. Dadka reer SSC na ma rabaan maanta nidaamkan ay haystaan. Haddii wax walba loo sheego, waxay ku doorsanayaan male, waayo dhulkeenna innagaa ilaashanayna. Awalta dhibaatada inay haysatay waxay ahayd dad kaleynu wax ku darsannay, dhulkeenniina baylaha buu noqday. Maalinta dambena waxaa leeyahay dhulkiina idinkaa qoladaa raacay iyo qoladana kasoo horjeeda iyo waxaasaa, ma garanaysaa, meesha ka jiray. Absolutely. Laakiinse maanta wiilashii u dhaawacmay oo u dhintay baa deegaankan ilaashanaya. Nidaamkuna sidaasuu ku jira. Mar haddaynu inagu xabad ku waardiyeysanayno oo qori ku waardiyeysanayno, cidna deegaankeenna inoo gacan dhaafi mayso. Taladeeda gacantaynu ku haynaa. Waxaa la yidhi biyo sacbadaada lagaga dhargaa. Anugu waxaan aaminsanahay SSC runtii waxa ay gaadhay runtii maamuladan koonfurta Soomaaliya jooga maanta wax ayna gaadhin bay gaadhay, waayo 2 sano baynu waxaynu ku helnaa aqoonsi, ciidan baynu samaysanay, nabadgelyadeennii baa diyaara, doorashooyinkii baynu qabanayna. Hadda doorashadan soo socotay haddii xitaa aan one man one vote aan la qaban, tan kale waxaan aaminsanahay in la qaban karo, dadka reer SSC oo dhan runtii laga fulin karo. 95% deegaankeenii gacantaynu ku haynaa. Intaa yaroo duleedka Ceerigaabano shaqadeedii baa socota. Intaasna waqtigeeda markii la gaadho waa imaanaysaa baan anigu aaminsanahay. Laakiin runtii hadda sida wax u socdaan oo quruxda badan waan soo dhaweynaya. Maanta in beesha caalamku inala hadlayso waxyaabihii aynu u baahnayn oo runtii humanitarianka iyo supporterka oo beesha caalamku inta badan ay bixiso oo meelo kale laynoo soo marinaya, hadda inaan aaminsanahay in ay gacanteena soo gelayaan. Cabdiqaadirna runtii shaqo badan buu Muqdisho ka wadaa, sababtoo ah 2da sano ugu horeysa waxa weeye in xidhiidhka la hagaajiyo, beesha caalamku inay aaminto runtii deegaankeena inuu nabadgelyo yahay, la imaan karo. Marka wax walba waa loo gudbayaa. Anigu waxaan aaminsanahay Cabdiqaadir 5 sano oo soo socota runtii inuu meeshaa sii joogo, saasayna ku qurux badan tahay. Qof maanta la tartamana anigu hadda u malayn maayo inuu kaga awood badnaanayo. Dee dadku ninay tijaabiyeen weeye. Maanta wixii aynu u dhiibanay oo 2da February 2023-ka aynu u dhiibanay gacanta ku haya. Maanta lama dhihi karo meel kale ula aaday iyo cid kale uu kula shuraakeeyey. Wixii aynu ugu dooranay ahaa dowladda Soomaaliya inaynu hoos nimaadna wuu ka shaqeeyey. Absolutely, intaasaan aaminsanahay. Inaad aad baa u mahadsan tahay. Asxaabta kalena waa uga baxayaa, adiguna waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Ma qaata.
Sida quruxda badan ee aad u sharaxday, nin dhalinyaro ah weliba qiimo badan baa tahay, waana kaaga mahad celinaynaa, Ilaahay ku sharfo. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa Daahir oo isagana mar hore intuu soo galay haddana dib uga baxay, weli barnaamijka uu la socday baan filayaa.
May waan joogay, waan joogay.
Daahir, soo dhawow.
Inaad aad baan idin salaamaya dhammaantiin, adiga iyo Kobciye iyo Kobciye Media iyo asxaabta halka saaran dhammaantood. Marka aanu si fiican isu garanayno qaarkood, Cabdikariin oo kale. Marka
Waxaan kaala soo hadlaynaa xafiiska Raxanreeb ee Laascanood. Kolle mawduucana waad la socotay baan filayaa. Soo dhawow.
In adeer, anigu waxaan u arkaa horta niman yahow SSC Khaatumo iminka 2 sano ku dhowaad baa u dhammaanaya maamulka, 2 sano ku dhowaad maamulka hadda ama xukuumadda Firdhi, madaxweyne Firdhiye, 2 sano ku dhowaad waxa lagu farxay qabteen, meel fiican buu wax gaarsiiyey Firdhiye, madaxweyne Firdhiye. Inuu dad badan waa laga yaabaa inaa aragtid maamulada, maamullo ama dad siyaasiyiina oo kasoo horjeeda oo maamulada deriska ah, inaadeer oo maxaa la yidhaahdaa, anigu reer Maakhir baan ahay inaadeer marka hore. Marka dee inaadeer waa waxa lagu dadka kuwa Dani iyo Ciro iyo waa ogtihiin Firdhiye aad bay u diidan yihiin. Sababtay ku diidan yihiin inaad wax kale maahay, waa waxa la arkay nin dadkiisa wuxu qabanaya inuu yahay nin qadiyadiisa ku adag, dadkiisa ku adag. Marka horta ninka ragii waa kii cadow yeesha, qofka qiimaha badan baa yeesha in la colaadiyo. Firdhiye in dad badani, maamulo badani ay shirkii Nairobi u dameeyey waad ogeydeen intii la socotay, in meelo badan loo in Firdhiye uu cadow yeesho waxay caddaynaysaa cadow siyaasadeed yeesho, waxay caddaynaysaa inuu yahay nin qiimo badan. Marka nin anigu Firdhiye waa ku ammaanaya wuxuu qabtay. Wixii hadduu Xasan Sheikh iyo Xamar ba dadka badan inta badan lagu eedayaa, dee Xamar wuxuu u tegay danta reer SSC Khaatumo iyo meel kastoo danta reer SSC gasho, ama Jabuuti ha ahaato ama dalalka deriska ha ahaato. Dee adeer danta looma dooran inuu moogtahay meelo kale la hoos fadhiisto. Marka madaxweyne Firdhiye adeer wax lagu farxuu qabtay. Qofka maanta waxaan aaminsanahay qofka SSC jecel waa qofka Firdhiye wata, waayo wax kaloo ah inaad lagu bedesho dee anuu maba arkoba qof kale oo lagu bedelo kuma anta moogtahay. Marka oo kaalintaas, waayo ninkan waa nin qadiyad adag weeye, qadiyadiisu adag sidaa uu Cabdikariin sheegay baan anigu baan u arkay. Waayo dad baa cadowgu waxay aaminsanayeen barkii hore inuu dee meelo kale la aadayo, laakiin way noqon weyday sida cadowgu aaminsanaa. Marka ilma adeeryaal, waxa weeye ninkani waa nin qadiyad adag. Xasan Sheekhna hadduu la socdo dee danta reer SSC buu kula socdaa, wixii reer SSC u dana, siyaasaduna saaxiib joogta ah ma laha. Marka abaal dad baa waxay yidhahdaan Puntland baa usoo gurmatay wax tartay oo dee adeer siyaasaddu abaal ma laha, cag baa afka la iska geliyaa, ma garateen? Hiilkuna wuu ka dhexeeyo reer SSC oo maanta ciidamadooda waxay ku dhimanayaan Calmiskaad. Marka waanu ognahay. Marka in adeer waxa weeye mataqaanin, war madaxweyne Firdhiye in la soo celiyo anigu waa taageersanahay. In adeer runta markii laysu sheego, waxaanu doonaynaa annagu haddaanu nahay ama dadkan mandaqada degan, ama reer Maakhira ahaadeen ama reer SSC Khaatumo ha ahaadeen, kolba aniga iyo inta ila aragtida ah, niyow nin sidaa Firdhiyo oo kale ah, nin mabda'a ku adag oo maxaa la yidhaahdaa oo ku adag SSC Khaatumonimada aaminsan oo aan Garawana hoos cararin, Hargeysana hoos cararin, ma garatay? Marka in la soo celiyo waan aaminsanahay in adeer mid la midana insha Allah kuwa badan oo la midna waa soo baxayaan. Marka laakiin maanta Firdhiye wax lagu bedesho anigu ma arko. Ninkaas waa nin maanta booskiisii buuxiyey. Marka in adeer waa bogaadinaya, ha loogu celiyo waan dhihi kara inti waan dhihi lahaa intii Ilaahay u saamaxo. Marka intii hadba marka laysku waafaqo xaalada, weli waxaynu ku jirnaa, dowladdu weli dhismay ku jirtaa. Inaadir waa arrinta Ceerigaabo waa la ogtihiin, arrimo badan adigu waxbaa qabya ah, wax badan baa qabya ah. Marka Xasan Sheikh waa tii oran jiray qabya ninkeedaa dhammaystira. Marka anigu waxaan ma dhihi lahaa dee madaxweyne Firdhiye isagaa garanaya meesha wax marayaan, sababtaa maanta wixii loo dhiibay Firdhiye maxay noo dhiibanay? Waxba waxa loo dhiibay dagaal baa la socday, xafiiska waxba laguma wareejin oo la sheego. Laakiin isagu maanta madaxweynaha ka dambeeya waxbuu ka dhexlayaa oo dowlad dhan buu wareejinaya, wasaarado dhisan, xafiisyo dhisan. Laakiin isaga maxaa lagu wareejiyey maanta? Laakiin isaga haddii caawa xilka uu wareejiyo xafiisyo, dowlado, wasaarado, Hay-ado dhisan, ciidamo boolis oo dhisan, dee wuxuu wareejinayaa wax walba oo lagu farxo. Marka inaa ninkaas in loo mahad celiyo mudan yahay. Firdhiye waa nin aan la heli karin, waa nin af gaaban oo aan cidna aflagaadayn. Waa ka baxay, naadir.
Mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Roob Da-ya, soo dhawow.
Roob Daayo, aad baa u mahadsantaha, waa insalaamaantiin.
Soo dhawow walaal, mawduuca inaad la socotay baan rajeynayaa.
Waa dhowahay, haa. Mawduuca waan arkaa, xoogaa ciwaankiisana waa arkaa, rag laba nina ugu horeysayna waxbaa kala dhex baxay. Marka horta ugu horeyn waxaan u mahadcelinayaa Kobciya Media, Kobciya Media oo fadhigiisu uu yahay saan filaya Laascaanood.
Kobciye walaal waa warbaahinta Raxanreeb, hadda meesha nagala socoto aaladda TikTok ay ku leedahay.
Raxanreeb.
Waxaa leeyahay stuudiyaha warbaahinta Raxanreeb Laascaanood.
Kobciya Mediana uu kuu qoran yahay, saasaan u iri.
Aad iyo aad, sax.
Raxanreeb dhimada magacaas Raxanreebkaa qaadanayaaba. Raxanreeb waan u mahadcelinayaa oo mikrofonkii laamiyada ee dhulka SSC Khaatumo ay joogto awal la dhex mari jiray inuu maanta adduunka daafis annagoo kala joogno TikTok uu noogu keen, horta waan uga mahadcelinayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Haddaan mawduuca kusoo dhowaado, horta SSC Khaatumo rag badan oo mudakar ah oo waxtar ah oo hore u soo shaqeeyey, haddana shaqeyn karo, haddana shaqo diyaara waa jiraan oo maaragtay raba inay maaragtay u cararaan kursiga madaxnimada. Laakiin annagu waxaan leenahay maanta waxaa weeye waxaa mudnaanta iskale Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye. Maxaa marka saas u niri? Soomaalidu waxay ku maamaadaa ishaa macalin ah. Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye lixdii maaragtay January marka loo dhiibayey magaalada Laascaanood dhinac xabad baa ka socotay, dhinac ambalaas baa ka qaylinaysay, dhinac maaragtay isbitaal dumay oo madfac kusoo dhaca ka jiray. Nasiib wanaag, nasiibkiisa iyo maxaan ku dhahday dadka kale oo jamaahiirta ah iyo dad kale oo qurbaha joogo taakulada iyo la daba socdayba mahadaa ka gaartee, 8 bilood kadib colkii magaalada kusoo siqahayey intii la doonaa laga fogeeyey, ayagoo maaragtay qaar dhaawaca, qaar maaragtay maxaabiis ah yaa magaalada la keenay. Alxamdulilah, maamulkii baa la taagay maanta. Marka waa maamul guryo leh, madaxtooye leh, wasiire leh, guryo wasiire lagu tagala leh, baabuur leh, saldhigyo boolis leh, isbitaalo leh, dadka kaleoo shacabka ahaa oo maaragta maalgashanahayay beero aseendooyin samaystay, maxaan ku dhahaa, isbitaalo barafda sameeyey. Marka maanta maasha Allah meeshii la rabay joogtaa. Erey yarow waxaa jira odayga Xasan ah doorkiisa hore, kolley waa maamaa Soomaaliyeed, laakiin asaga uu halqabsi ka dhigto, uu yidhi qabyo ninkeedaa dhammaystiro. Marka waxaan leenahay horta 2 sano marka kumeel gaaray maalinkaas ahayd, Cabdiqaadirna waa loo sheegay, dadweynahana waa loo sheegay, taageerayaashana waa loo sheegay. Marka maanta waa 5 sano ama waa 4 sano oo rasmi ah. Waxaan leenahay war 2 sano ninka waxaas ku qabtay oo ammaanada saasuu idinkugu adkeeyey, adinkaa wixii la yimid, laakiin ammaanada asagaa idin hayay, ee 4taas sano ayadana ugu dara yaan leenahay. Waxaa kaloo marka qodob ah meesha ku jiro, maamulka SSC Khaatumo cadow buu leeyahay, waan ognahay. Cadow siyaasadeed iyo mid maaragtay military buu leeyahay. Labadaba waxay ku tallamahayaan ama ay danaynahayaan inuu maamulka meesha ka baxo, Cabdiqaadir Cali Firdhiye inuu meesha ka baxo. Hadduu meesha ka baxo, maamulkii ka baxo maalinkaas hore oo xabadda ay taagneed la doortayna, xitaa si kastoo waxtar ha u ahaado ninka la keeno, waxaa dhacaysa dulduleel ayaga ay u muuqdo inay helahayaan cadowga. Marka waxaan leenahay reer SSC Khaatumo, cadowga yuunan ka faa'iidaysan, isimadiina xildhibaanaha lasoo dooran doono, shacabka iyo jamaahiirta waxaan leenahay maamulkiina soo ceshada, Cabdiqaadir Cali Firdhiye soo ceshada. Marka aad baad u mahadsantahay weriga, anigana waa kugu soo celiyey meega.
Aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad usoo gaabisay.
Ninka kugu xigana waxaan rajeynayaa inuu inoo soo gaabin doono, maadaama dad badan aynu sugayaan. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Olol. Soo dhawow, kusoo dhawow warbaahinta Raxanreeb, istuudiyaha caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo.
Waxaan u maleynayaa codkayga waa la maqlayaa.